Waxau noqon doonaa ceelbiyood ay ka cabbi doonaan dadka deegaanka ku nooli oo ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Ceelkaasi oo loo dhammaystiri doono baahiyihiisa oo dhan. Marka ceelkaa la qodo kadib, waxaa la samayn doonaa kayd biyood ilaa 100 foosta insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo yeelan doonaa solarkii dabka biyaha markaas soo saarayey. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Direct Aid oo ceelkaasi ka filin doontaa tuuladani, oo ay nala joogaan guddoomiyihii hay-adda Geeska Africa iyo guddoomiyaha hay-adda Somaliland iyo madaxda kale oo dhan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Runtii haddaanu nahay Direct Aid, waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu maanta aanu qayb ka noqonno sidii dadka Ceel Xaddi ay u heli lahaayeen adeeg biyood oo nadiif ah, oo runtii hay-addu ceel dhexe oo ceelasha muxuu ahaa dhaadheer ee dhexe loogu talagalay iyo adeeggii muxuu ahaa la socday, sida haantii biyaha, solartii biyaha, oo runtii aanu si aanu kharash iyo maadaamaynu ognahay shidaalka iyo dhibaatadii culayska uu deegaanada ku hayo, inay muxuu ahaa loo saaro solar oo khayraadka maaragtay dabiiciga aynu ka faa'iidaysano. Waxaa runtii iyadana sharaf noo ah inuu mas-uulkii nooga sarreeyey, Mudane Xasan Badawi, uu isaguna goobjoog ka yahay oo ku soo beegmay fursaddan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa. Anugu aqoontaydu xagga badan inta badan waa caafimaadka daayeerka iyo dadkaa meel ka wad cabi jira. Waxaa aad laydinku mahadnaqayaa daboolista iyo biyo nadiifa ayaan anu gaar ahaan aad idinku sii mahadnaqayaa.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta nasiib wanaag halkan aan isugu nimaadno, loo lanoona dhagax dhigo ceelbiyoodka ay fulinayso hay-adda Direct Aid.
Ka wasaarad ahaan ay gobolka wax nagala qabato. Hore waxay ceel bay uga qoday Botor, waxaa kasii horreeyay ceelkii koowaad ay iyadna Botor ka qodo. Deegaanka Ceel haddii loo sameeyo biyo nadiif ah oo dadka iyo xayawaanka ku kala duwanaadaan.
Deegaanka Ceel Xaddi oo laga qodayo ceel biyood ay ka faa'iidaysanayaan dadka deegaanka ku nool si ay u helaan biyo nadiif ah, oo sidii horeba loo sheegay ay uga badbaadaan xayawaanka biyihii ay wada cabbayeen, maantana ay u qodayso hay-adda Direct Aid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay gobolka iyo dalkaba waxaad ka qabateen aad baad ugu mahadsantihiin.
Run ahaantii annagu waxaanu nahay shirkaddii fulinaysay dhismaha ee Kaahiya Construction. Waxaa lagu yidhi haddii lagu sheegana waa la sheela, haddii aan lagu sheeginna waa laysa sheegaa. Runtii deegaankani iyo deegaanada ku xereereysan waqooyiga gobolka Gabiley maaha markii ugu horreysay aanu shaqo ka qabanaynay. Hay'adda Direct Aid markay deegaamada kale xulanaysay ee optionada kala qaadanaysay, xulashada qayb weyn baanu ka hayno inaan odhano war halkaasi baahida taalla aad bay u culus tahay, deegaanka meeshaa yaallaana aad buu u badan yahay. Dee tusoo taabsiin laa ay nagula tidhina nalama qaadan. Aad baan ugu mahad celinaya mas-uuliyadda iyo xilka weyn ay saartay.
Waa arkaysaan muhiimadda aanu siinayno, hadday barasaab tahay, hadday maayar tahay, hadday gobolkii tahay, hadday degmadii tahay, xildhibaanadii waa naga gelbinayna. Muhiimadda ay noo leedahay meeshan iyo iyagu noo leeyihiin weeyi.
Keliya waxaan ognahay annaga jamciyaddaas Direct Aid la yidhaahdo oo xafiiskeeda weyn uu waddanka Kuwait ku yaallo ayay mucaawanada yar ee maaragtay maanta ay shirkadda Kaahiya Construction ay khidmadda u qaadanayso oo biyaha inoogu raadinayso, annaga jihadaasay naga soo gaadhay. Waxaa laynaga rabaa inaynu dadkaana aynu u ducayno oynu Ilaahay u barino wixii muraadahay leeyihiin oo maxaanku dhahdaa mid adduun iyo mid aakhara aba inaynu Rabbi inuu u taysiiriyo oy ugu weyn tahay jannadiisa iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inuu siiyo dadkaas.
Mashruucan qiimaha badan leh ee dadkan deegaanka ah loo qabanayo ceelka ah oo ay aad iyo aad baahi weyn ugu qabeen, waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Direct Aid oo ah hay'ad aad iyo aad runtii mashaariico qiimale dalka ka fulisa, mashaariic qiimo badan iyo shaqo wanaagsanna gobol ahaan runtii nala qabata, oo waxbarasho leh, oo biyo leh, oo gurmadka abaaraha leh, oo bini'aadantinimada leh, oo caafimaad leh.
Deeq Ilaahayna waa isugu nimi. Shalay lama haynin ceelkan, maanta laakiin waa dul taagannahay insha Allah. Constructionkiina waa nala joogaa oo dhagax dhig un maaha, waa dhagax dhis, waa la bilaabayaa.
Waa hawl soo dhammaatay oo lasoo qorsheeyey, sidaa uu mas-uulku sheegayna. Xasanna runtii tallaabooyin fara badan bay soo martayo, gobollo kale aadi gaadhayo, calafkuun halkan unbaa ku lahayd, halkan unbay timid, deeqdaa Ilaahay unbay ku timid, qorshe dowladeedna waa ku timid. Dowladdu qorshaheedu waxaa ka mid ah inay adeegyada biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxaas oo dhan ay deegaanada gaadhsiiso.